Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudiga Caadil Al Jubeir. Kulanka oo ahaa mid saacado qaatay albaabaduna u xidhnaayeen ayaa looga hadlay xidhiidhka labada dal ee Sacuudiga iyo Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa bartiisa Twitter-ka soo dhigay isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga oo ay ka wada hadleen xidhiidhka labada dal. Wararka qaar ayaa sheegaya in labada dhinac ay ka wada hadleen xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexeysa xulafada Sacuudiga hogaaminayo iyo dowladda Qatar iyo go'aankii dowladda Soomaaliya ay ka qaadatay arrimahaas. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa booqasho ku maraya wadamo dhowr ah oo Afrikaan ah si uu taageero ugu raadiyo go'doominta la saarayo Qatar. Xukuumadda Soomaaliya ayaa bishii hore ka qaadatay khilaafka wadamada Khaliijka mowqif dhexdhexaad ah, hase ahaatee dowladda Sacuudiga ayaa aada uga cadhootay go'aankaasi, iyada oo wixii markaasi ka dambeeyeyna joojisay taageero dhaqaale oo ay siin lahayd Soomaaliya. Sacuudiga ayaa weli ku cadaadinaya dowladda Soomaaliya inay ka laabato go'aanka dhexdhexaadnimada ah ee ay si Sacuudigu u bilaabo mashaariic horumarineed oo ugu ballan qaaday Soomaaliya. Wafdi wasiiro oo ka socda bishii hore oo tagay Sacuudiga si ay wasiirada dhigooda ula saxiixdaan mashaariicda horumarineed ee Sacuudigu u ballan qaaday Soomaaliya ayaa wejigabax kala soo kulmay, kadibna dalka kusoo laabtay iyagoo fadhamuran. Ilo diblomaasiyadeed oo ku dhow dhow madaxda Soomaaliya ayaa markii hore ku kala aragti duwanaayeen mowqifka laga qaadanayo xiisadda, waxaana xubno ka tirsan dowladda ay qabeen in iyadoo la eegayo danaha Soomaaliya ee Sacuudiga ugu yaraan hoos loo dhigo xiriirka Qatar. Balse taas waxaa ka hor yimid madaxweyne Farmaajo ay saaxiib dhow yihiin Fahad Yaasiin oo laga dhigay agaasimaha madaxtooyada, kaas oo xiriir wanaagsan la leh dowladda Qatar. Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Masar ayaa bishii hore xiriirka diblomaasiyadeed u jaray Qatar, iyaga oo saaray xayiraad ganacsi kana xirtay xuduudahooda badda, beriga iyo hawada, kadibna markii ku eedeeyeen taageero dhaqaale oo ay siiso argagixisada.